Weli waxa aan bulsho weynta la wadaagaynaa inaanu jirin wax kusoo biiray xaaladii hore. Dadka aynu shaybaadhka u samaynay waxa ay marayaan 172 qof, iyadoo maalin walba ay dad kusoo biirayaan dadka la shaybaadhayo. Laakiin dadka xanuunkan laga helay ee la hubiyey ee xanuunka lagu hubsaday waa lixdii qof aynu ogeyn. Lixdii qof hal qof ayaa bogsiya, iyada oo kuwo kalena shaybaadhkoodii lagu hubsanayay inay bogsadeen iyo in kale uu dibadda ku maqan yahay. Shaybaadhada inoo maqan waa 11 qof. Waxaa kale oo jira sidii caadada ahayd inaynu eegno oo aynu ilaalayno oo aynu iskriin garayno dadka waddankeenna soo gelaya ee la socda baabuurta ganacsiga ee iskaga gudbaya waddamada aynu jaarka nahay. Dadkaasi waxay 24kii saacadood ee u dambeeyey ahaayeen 1097 qof. 1097kaa qof wax calaamado xanuuna laguma arag, wax xumadoodu kacsan tahayna laguma arag, wax laga shikeyna laguma arag. Waxaad la wada socotaan inaynu howlgelinay oo ay shaqaynayso call center dadku ay soo garaaci karaan marka ay xaalad caafimaad ama xaalad u eeg xanuunkan oo kale ay ka shakiyaan. Dadka guud ahaan soo garaacay muddadii uu shaqaynayay waa 300,000 oo qof. 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo garaacay 20,369 qof, iyada oo asaka tirada ka muuqata aad arkaysaan inay dadku ka waantoobeen garaaciddii ku ciyaarta ahayd ama garaaciddii ku celcelinta ahayd. Dadkaasi waa dadka markaa si dhaba u soo garaacay ee helay dhakhaatiirta ama taladoodii ama ay u jawaabeen howlwadeennada caafimaad ee fadhiya xarunta call centerka ah. Sidaad la wada socotaan, dadku marka ay noo soo galaan ay dibadaha ka yimaadaan, gaar ahaan dadka dibadda ka yimaada, waxaa lagu sameeyaa karantiin. 15 qof ayaa karantiin inoogu jira oo aanay weli muddadii ka dhammaan. Iyagana wax xanuuna oo ka muuqda iyo wax calaamadoo ka muuqda ma jiro, laakiin waxaynu ku haynaa meelihii karantiinka, xaaladooda guudna waa ay fiican tahay. Waxa ugu horeeya nadaafadda oo aynu dadka aada ugula talinayno oo aynu leenahay ha la faraxasho, ha la maydho gacmaha, nadaafadda guud iyo tagaarba ha la ilaaliyo, hana la badiyo farxalka iyadoo la isticmaalayo biyo soconaya iyo saabuun.